Wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa beesha caalamka u diray baaq ku aadan saamaynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay dalka iyo dadaalada ay xukuumaddu kula tacaalayso, iyadoo aan gargaar muuqda ka helin beesha caalamka. Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf waxa uu xusay in xanuunka COVID-19 uu ku faafay bulshada dhexdeeda oo aan la xaqiijin karin heerka uu ka marayo, howlwadeennada caafimaadkuna ay ku dadaalayaan inta awoodooda ah inay xakameeyaan faafitaankiisa, balse marka la eego nidaamka caafimaad ee Somaliland uu saamaynta xanuunkani ka awood badan yahay. Wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Biixi oo warqad furan oo arrintan uu kaga hadlayo si shakhsi ah ugu diray beesha caalamka, waxa uu ka digay khatar ka dhalan karta haddii cudurkani ku faafo dalka, oo uu xusay inuu muddo kooban kaga awood badan karo nidaamka caafimaad ee dalka haddii aanay beesha caalamku taageero wax ku ool ah la soo gaadhin Somaliland. Warqadda uu qoray Doctor Xasan Ismaaciil oo uu ciwaan uga dhigay COVID-19 iyo Somaliland, codsi shakhsiyeed oo ku socda bulshada caalamka, warqadaasoo ku qornayd afka Ingiriisiga ayaa waxaa turjuntay shabakadda Somaliland Post, waxaanay u qornayd sidan: Xogta tirakoobka COVID-19 ayaa weli ah kan ugu hooseeya Geeska Afrika marka la eego xaaladda la xaqiijiyey ee cudurka iyo sidoo kale dhimashada uu sababay. Somaliland ilaa iyo imika waxay la tacaalaysaa safmarkan iyadoo aan kaalmo badan ka helin adduunka intiisa kale. Si kastaba ha noqotee, waa muhiim in la tilmaamo in ay muuqato in fayraska biyo dhigtay Somaliland oo ay u badan tahay inuu mar horeba ku faafay bulshada dhexdeeda. Howlwadeennada iyada caafimaadku waxay qabanayaan shaqo aad u weyn, iyagoo isku dayaya inay sameeyaan wax kasta oo ay awoodi karaan, iyagoo ku dadaalaya sidii ay ula tacaali lahaayeen xanuunka safmarka ah. Haddii sida ay wax hadda u socdaan xaaladdu ka sii darto, waxaa hubaal ah in xaaladdu faraha ka bixi doonto oo xanuunku muddo kooban kaga awood badan doono nidaamkayaga daryeelka caafimaadka, iyadoo ay badan doonto geerida dad badan oo muwaadiniintayada ah haddii beesha caalamka laga helin gargaar degdega. Nidaamyada daryeelka caafimaadka ee qaar ka mid ah wadamada ugu awooda badan ee dunida koowaad sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo kuwo kaleba waxaa khalkhaliyey sida ay ula tacaalayaan masiibadani. Waxaad qiyaasi kartaa waxa uu ka samayn karo waddan ka tirsan dunida saddexaad oo aan weli helin aqoonsi caalamiya. Fadlan tirada ku darso in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in loola macaamilo sidii dal madax bannaan oo gooni ah. Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa inay Somaliland la hayste ay beesha caalamka ku baadhato u sii ahaato, iyadoo ku andacoonaysa inay qayb ka tahay dowladdeeda federaalka. Kadib ku dhowaad muddo 30 sanno oo aanu haysanay madax bannaanidayada, aanu dib ugala soo noqonnay midowgii fashilmay ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado bulshada caalamka iyo quwadaha adduunka inay taageero u fidiyaan Somaliland ka hor inta aanay xaaladdu faraha ka bixin. Sidaasi ayuu Doctor Xasan Ismaaciil ku yidhi warqad furan oo uu beesha caalamka u diray.